Siyaasi Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Wadani oo waraysi gaara siinayay telefishinka Star ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inuu xisbigaasi ka baxayo, isagoo tilmaamay inaanu jirin haba yaraatee khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Wax allaaliya wax ka jira, wax sal iyo raatoona lama aha. Xisbigana iskuma dhacsanin, iskumana dhici doono. Waxaaba noo soo dhowaatay iminka oo habeen ay dheer yihiin 60 habeen wax ka yar baa ka hadhsan, dhowr iyo 60 habeen wax ka yar baa ka hadhsan iminka ololii doorashada kaambeynku ay dhacaysa doorashada lagu gelayey. Sidaa daraaddeed waa hawshaas, waa ereyadaas, waa barobagando uu faafinayo markuu miciin kala waayey xisbi xaakimka Kulmiya oo fadhiyada iminka.
Kale siyaasi Xamarje wuxuu dhaliilo xoogan u diray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo ku eedeeyey inay bilaabeen ololo siyaasadeed, taa beddelkeedana haddii ay joojin waayeen xisbiga mucaaridka Wadanan uu bilaabi doono ololo xoogan. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore komishanka qaranka oo soo gebagabeeyey wejigii labaad ee kaadhqaadashada. Waxaanan runtii uga mahad celinayaa tacabka badan iyo hawsha badan ee ay galeen, iyagoo fayskii saddexaad u hadhsan yahay. Waxaan leeyahay komishinku tallaabaha ka qaado, aadna wuu uga qayliyey xisbiga Kulmiye, ololuu wadaa uu ku gaalaabixinayo gobollada galbeedka. Haddii uu ka joogi joogi waayena, waxaanu ballan qaadaynaa in kiisaa ku ka ballaadhan aanu bilaabi doono. Wallaahi waxaan isleeyahay dee raggii caanka ku ahaa ololuhu waxay wada joogaan rugcadaadigii, dhammaan xisbiga Waddani bay wada joogaan. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo maradii akhtarka ahayd iyo maradii casayd baa ku hadhsan iyo Muuse Biixiyo Soomaaliya, laakiinse dhammaan rugcadaadigii kaambeynka yaqaan waxay ku wada dhan yihiin xisbiga Wadani, qof kama maqnaan u malaynayaa. Markaa kaambeyn iyo way isgaranayaan rugcadaadiga halka joogaan.
Siyaasi Xamarji hadalkiisa wuu sii wato oo wuxuu ka hadlay wakhtigan lagu jiray xaaladda kala guurka, uu tilmaamay hantidii qaranku ku jirto khatar badan. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaan aad iyo aad uga xumahay sixir bararka aafeeyey ummaddii iyo halka uu marayo iyo hay-adihii ku shaqo lahaa oo ka shaqaynaya guri ay muxuu ahaa Wadani ku jiro dadka ay ka saaraan, iyada oo maanta aynu aad iyo aad uga xunnahay inuu shaqaalihii dowladda qaar ka mid ah ilaa imika bilaa mushaar yihiin, ayaa hay-adihii ku shaqada lahaa ee ay khusaysay waxay ku mashquulsan yihiin hebel ay Waddani ka reebaan iyo ciyaal ay kulba guri ugu tagaan. Taasuna waa nasiib darro. Waxaannu leenahay waxaa ka qabtaan sixir bararka baasan ee hadheeyey qaranka iyo dayaca ku dhacay qarankan iyo boobka. Runtii taasna waxaan isleeyahay ilaa Waddani uu meeshaa yimaado oo aanu xisbigaa bedello iyo xukuumadda inaanay waxba ka qabsoomi karin. Shacbigu intaa noo samraan aanu meesha imanayno.
Dambeyntiin waxaan wax ka weydiinay sida uu arko in xisbigaas uu ka baxo Siciid Cilmi Rooble, in badan ay siyaasadda saaxiib ku ahaayeen. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Saciid Cumar Rooble kolle waa oday aanu soo wada shaqaynay, ixtiraam badanna waa iga mudan yahay, odagaygana wuu ahaa. Waxaa igaga filan kolley Saciid Cilmi Rooble, waan u hambalaynayaa sidaa muxuu ahaa garaadkiisu siiyey. Waxaan leeyahay odaygaa waxba dambe ka daba odhan maayo. Saciid wixii odayaashaydu ka yidhaahdeen bay nagaga dhantay.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.